Isaaqow, maanta qabiil baynu nahay, qaranima nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenno, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtaye. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo apologies aanu la tagno.
Waa ciyaaraysaan USB, SSB, musb, waxaan biidiyo waxaa ka baxa cidaysanaa, cidaysayaa waa innaga.
Wuxuu yidhi: "Gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garawdo khalad gobbay caadadii."
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen. Ina Cigaal baaba la qaatay, meel fiican buu cuskaaday. Berigiina Cigaal yuhuud iyo dad ladan iyo dad waxhaystayba galeene, xagga Ilaahay ha ka go'eene oo nacladi ha ku soo degtiye. Laakiin dee dad maanta xataa ifka lagu noolaa karayay ahaayeen. Bal Oromoy, maxaa lagaa faa'iidi ka dhadhee? Maanta waxaa sulay Dhulbaanta dee waadeen walaalkii xaq buu leeyay, waxa nagula samaynayaa xaq baa u leenna. Itixaadka waa marinaa, annagaa qaari karra, waayo ogaadeen hadduu isku eego dee Ilaahay saa kaluu samaysanaya. Bal 100,000 oo guryo aad gubteen iyo 1 bilyan oo qofaad layseen oo lama garanayo iyo badheeraba aad ku disheen baanu haynaaye. Bal Habar Jeclo tolkii la tashadoo cidii dhaantaba garan maaye, bal idinku isu keena. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, afartaa reer baa isdoonaya iyo Habar Jeclo. Waxaanay garanaya afartaa reer baa isugu saara. Kan waa nin Habara walade, waa nin Makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa: Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhanyaho, wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadi doono laba mas-uul oo aad wada garanaysaan, waa ganacsada Jabuutaawi iyo samafale Ustaad Jaamac, oo aanu kula kulanay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ugu horeyn mid kasta ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horeyn soo dhawow, Jabuutaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow wadna qori.
Sidoo kale Samafale, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, waan dhowahay.
Su-aalaha aan ku bilaabo ganacsade, bal waxaa ka taagnayd xiisad oo colaadeed deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa, bal waa sidii xaal?
Dee xaalka maanta kolley la isweydiin maayo. Dee xaalku meeshu marayo qof waliba uu ka dhiragsanya. Ninkani tusaale waxaa maamul goboleedka Somaliland iyo Khaatumo waxaa ka dhexeeya qof waliba uu ka dhiragsanya. Okay, sidaa markay tahay, ninkan waa nin Habara walade, waa nin Makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa: Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhanyaho, wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh. Cuqdad ama Habara walaa loo qabo ama Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa loo qabee, dee ninkaa Makaahil bal weydiiyo, waxaad tidhahdaa: bil baa joogtay, bishaa wax ku midabta koor miyaad aragtay dheh. Muhiimadda waa intaa uun.
Waa runtii walaalkay Jabuutaawi, waxaan joogaa iminka bil ku dhowaad. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, uqsim billahi alcadiim, waxaan kala kulmay madax iyo shacabba soo dhoweyn heer salaa, gubannimo. Cid allaa cid maanta aan odhan karo xataa in yar bay wax igu tiri ma garanayo. Weliba Maxamed Jabuutaawi waxaan ka dhiganayaa markhaati. Maanta u dambaysan wada soconnay ilaa madaxdii dalka ugu sarraysay anoo niyadda ku haynin baan ku yidhi ayaanu maanta Dani aanu hor fadhiisanay, madaxweynihii dhammaaye ee Puntland uu si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, iyo madaxdii kale oo wada ag fadhido, baarlaman ha noqoto, wasiir ha noqoto, hal hal aanu isu gacan qaadnay. Taasi waxay ka turjumaysaa dowladihii hoose ha noqoto, madaxdii ha noqoto, shacabkii ha noqoto, gidaar kastoon maro. Idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan ka soo duubay kelibiyo, idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka iyo meelo badan iyo inji meel walba aan taagnaa, meel waan uga baxay Garoowe. Cid allaa cid Cid ila uun soo dhawow mooyaane. Waa runtiina Jabuutaawi dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribaasaana la yidhi, waana la dagaaliyo, waana la dilay, cid leh indhahaygama saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabuutaawi, ganacsade. Bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalkaas? Halka maxaa hortaagan?
Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse horta geeljiruha. Ninka Muuse Bixi lagu yidhahdaa geeljiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geeljira ha ahaadee, Muuse geeljirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka backgroundkiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geeljiruha. Muuse Bixi markuu magaalo soo galayey aqoon kororsi doono muu lahayn, oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fakera maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geeljiruhaa. Geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dee sumad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ah ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdadda ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay waa cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayey geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Barigii horena waddankan iyaga ka talin jiraydii, wax la qarin kara maaha. Madaxweyne Muuse geela iskii ugama imaan. Geelana beriga reer Samater geel ma lahayne, reer bay raaci u ahaayeen oo reer baa geela lahaan jiro. De waa la yaqaanaa Isaaq ciddii geela lahaan jirtay. Samater xoolo waa u hadeer, madaxnimo waa u hadeer, dadba waa u hadeer. Marka nin wax waliba hadeeruyihiisuu yeelayaa, dee meelaa loo fadhiyin buu ku dhufanayaa. Okay, Muuse maagistiisa iyo caydiisa waxba yaana ku fogaan, laakiin Muuse nin xoolaha iskii uga yimi maahayn, nin aqoon kororsi loo soo diray maahayn. Ninkani ciil Daarood isagoo ku jiro. Waa inaa qofka ogaataa, war qofkan maxaa nacaybka ku beeray? Nacaybka dee waxaa ku beeray waagaa xoolaha xoog baa lagaga qaada. Waagaana ninka xoogga weyn baa dee talin jiray, cidda xoog weynana cid bay ahayd. Okay, xoolihii dhac baa lagaga qaaday. Muuse magaaluu soo galay, dhiboo baanu qorray, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka ahaaday. Hadda maaragta Muuse inuu Morgan 24 sac inuu af ku hayo. Yaa aniga Morgan hooyada iyo isagu waa walaalo. Morgan waa abtigay. Morgan ma inuu neceb yaad u haystaa? Morgan afka intuu ku hayo 24 sac maaragta. Morgan de isagoo sarkaalu xidhay ninkan, cuqdadiisuu ka yaaba iyo fikri nooca uu fikerayo. Waayo qofku wuxuu qarin karo baa jira iyo waxaanu qarin karin. Ninkan sidii geela loo dhacayba cudur Daarood la yidhahdaa ku weynaaday. Morgan oo dee berigaa qooqaaya oo wakhtigiisa haystayna way saleen. Wax kale muu yeelina, sheelada unbuu ku yar hagaajiyey. Liintan iyo waxaanaa maqashay. Dee ninkan waa jeel arag, waa nin jeelka yaqaan Muuse. Horta Muuse Morgan wuu xidhay. Muuse
Marka maxaad leedahay way hortaagan?
Talaa dhaaftay. Waxaan Daaroodka dee colaadda la gaadhi maayo, waa dad shaydaan. Haddaan Soomaali Ilaahay Daarood ka dhalin, Soomaaliba may jirteenba. Hadda dadku way kala xan wanaagsan yihiin. Ninka Daarood markuu kursiga fuulo maaragtay, Faan ba intaasa iga ahaatee, waxaa gelaysa dadkan cidlaa kaga tegin. Hadda shalay buu dadkan u yimi, dadkanoo jiru u yimi. Haddana waxaa gelaysa markuu kursiga ku fadhiisto dadkan cidlaa kaga tegin. Waa aragtay maanta, waad ogtoo Hargeysa ninka Isaaq lacag buu urursadaa, ninka Hawiye iyo dhul. Ninka Hawiye waa taa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh nin fiican baanu aqaanay, iyagii aalahoodii waa taa dhulka iyo balaayada lagu xamanayo. Farmaajona shalay markii laa Farmaajo waa Mareexaan, kursiga dadkan cidlaha kaga tegin uunbaa gashay. Ninka Mareexaan leecjeclaa galaysa, dadkan cidlaha kaga tegin. Runtii Daaroodku midbuu ku khaldiyay isaga laftiisu. War dadkan awalba iyagoo saasaa u timiyoo jiray, haddii muddadii kaa dhammaatay ka garan mayaane, waxbaa galaya lexjeclo, dadkan cidlaha kaga tegin. Dadkuna cidladuba rabaa iyo wax la boobo. Soomaalida maanta waxay u badan tahay cidlada iyo wax la boobay rabaan. Eeg, tusaale waxaan kaala hadlayaa iminka Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadalhaynta badan maxay maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalida inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaqaydi xukumo. Markaa Soomaaliya miyayna waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa. Anu waxaan leeyahay sidaa Imaaraadkaa noqono, nin waliba magaaladiisa dowlad gaar ah ka dhigto, reer walbana gooni gooni. Soomaali dan loo haya iyo Soomaali isu imaanaysa, hadday isu timaadana saas isu dulminayaan. Waa nin Habarawala, Muusena waa nin Habarawala. Puntland buu joogaa, berri Laascaanood buu aadayaa. Nacayb miyaad ku aragtay Isaaq oo Harti dhex yaalla? Harti waa dad waalal, waxaa maba xasuustaanba nacayb, qofna maba jeclaba.
Waxa uu ina Jabuutaawi dee ka hadlaya wax wada caddaana. Hadda iminka anigu dood ahaan ina Jabuutaawi haddaan la qaadan lahaa, waxaan la qaadan lahaa dee haddaan nin xiniinyale aan ahay oo jira, oo qofku markuu gartiisa soo akhristo, geedka ku soo akhristo, ayuu dadka soo hor fadhiistaa. Dee iminka nin gar daran baanahay anigu. Iminka anigoo Samafale Macalin Jaamaca ayaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ka dhashay, ilaan Ilaahay baa litacaarafuu ka dhigay qabiilkee, inaan ninkaa intaan dhulkiisii ku doontay uu iska lahaa, aan weliba argagixisaa tahay yidhi, oo weliba aan xasuuq ka geystay, oo weliba carruur yararoo maatiya aan xasuuqay, oon hooyooyin xasuuqay, oon barakiciyey, oon billiqaystay 8 bilood iyo badh warda iyaguna lahaayeen, ayaan weliba indha adaygayga la soo taaganahay. Qaran baanahay iyo xadkaygu waa Yoocada iyo Ingiriis baana siiyey.
Taas aan kaa weydiino, bal Somaliland waxay sheegtaa marar badan ku celcelisay xadkeedu inuu yahay Yoocada. Bal Yoocada waa xagee? Maxaase juqraafi xagee ku taallaa?
Dee walaal, horta Yoocaba, Yooca gebigeedaba horta bal aniga i weydiiba, waa anigan joogaan u Garoowe.
Hay, xeebta la yaacdo.
Yoocada walaal, iminka kantaroolkan maaragtay Laascaanood looga baxay Garoowe ku yaalla, soo Garoowe ka mid maaha. Halkaa anoo saa u taagan baabuu nin igu yidhiba, "Samafalo, waa tan Yoocadii." Waana soo sawiraya, waan idin tusi doonaa. Waaba kantaroolka Garoowe, meeshan ay reerkan reer Sheesaaqlayaa sheeganayaan. Midda labaad, waxaan doonaya halka inaan ka baahiyo berigii horta weligood Dhulbahante iyo Harti mar qura Somaliland may noqon. Been lama soo gariiri karee. Xaqu wuxuu yahay oonu arkaa xadka iyagu inuu yahay haddaanu Isaaq nahay og, halkaasaan dhigaya. Bal haddaba waa kana ina Jabuutaabo waxaan weydiinaya ina Jabuutaawo, su-aal baan kaga faaidaysanaya halkan. Ina Jabuutaawow, Muuse Bixi maalin dhaweyd wuxuu la hadlay Deni iyo Puntland, walaalaanu nahay, waa dad jira, waa dad dowladda. Mar qura sidii dagaalkaasi u bilaabmay, Muuse iyo ina Kaahin iyo Isaaqa saraakiisha iyo ina Cali Waraabe mar qura Dhulbahante magacooda ma soo hadal qaadaan.
Oo ah kuwa nala dagaalamay, kuwa dhangada nagaga soo saaray, kuwa ciidankayagii intay qabsadeen haddana haysta maanta ee weliba dib u biiliya intay dhaawac tireen, ee maanta ay gartu naga dhexayso haddaanu Isaaq nahay, ma soo hadal qaadaane, waxay ku boodaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Sababtu maxay tahay haddaba? Bal arrintaa i weydii.
Jabuutaawi, haye, bal ka jawaab. Waxaa la yidhi inta badan Muuse Biixi waxuu ka boodaa deegaanka SSC, wuxuu xusaa Puntland. Bal jawaabta.
Ciyaalku maxay odhan jireen? Aabbow ka yar iga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Wuu ku khasban yahay reero kale inuu isku qaado, oo waa kii lahaa reer Sheekh kuwii lahaa Daarood baa nala dagaalamaya, Ugaadeen baa nala dagaalamaya, Majeerteen baa nala dagaalamaya. Soomay lahayn dee. Sheekadu waxa weeye aabbow ka yar iga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Wuu ku khasban yahay inuu iskaaga dhaafiyo annaga, waayo geli mayso Dhulbaantaasaa kuu galay. Waxaa sababay Dhulbaantada maxaa juutaa buu wada yaqaan. Horta Somaliland baa timi, ma maqashay waddankan? Ma maqashay cari Dhulbaanta Somaliland baa timi? Dee ma imaan Isaaq, Isaaq ma imaan. Anugu waxaan ahay nin Dhulbaantaa, nin jaasiyadaana Calisan Dulle ilmaadeer baanu ahay. Faysal Cabdi Bootaan aan raggu u xidhaya baa ku jiraa jeelka dhexdiisaa intaa wada fadhinaa. Aniga ubadkaygiiba maqan oo carruurtaydiiba maqan, dadka la laay. Faysal saaxiib baanu ahay markuu xitaa na garaacayay. Faysal xaqaa noo soo qabtay iyo 500 ee noo xidhanba. Okay, sheekadayaana kuu dhaafine. Habar Jeclo markaan nidhi wardee idinkaa Laascaano dumanayona garaacaya naga daaya, waxay idhahdaan ma ciidanka qaranka annagu kama hadli karo. Maanta reerka ugu hadal badan ee tollaayay qaadaya waa Habar Jeclo. Horta hadda Habar Jeclo haddayna daysana u daran, haddayna la dagaalantana u daran. Muuse horta, Muuse madaxweynahan dhacayna Somaliland buu noqonayaa.
Miyuu kusoo noqonayaa baad leedahay?
Khasab buu ku soo noqonayaa, cid wax weydiin maayo. Muuse hadeer waxa xumaaday Muuse xumeeyey ma markii Isaaq u baabin laaba u hadhay.
Hal wareeg miyaad leedahay?
Anuu Muuse waa jeclaa.
Maxaad ku jeceshay Muuse? Dhowr jeer baan kaa maqlay.
Waxaan ku jeclahay cidna ma bixiyo isagu. Wuxuu arkay Isaaqnay caqli xun yihiin, caqli xumadiibuu ku wadaa. Cid khilaaftay miyaad aragtay? Cid kala xisaabtantay 500 oo nin see loo qabtay miyaad aragtay? Dee Isaaq waa noocaa 500 oo nin Dhulbaanta ma isagoo fadhiyuu ku qabtay? 500oo nin soo wax iskamay celinayn. Hubkii Somaliland dhan samay wadan. Okay, see loo qaqabtay? Weli been loo sheegay. 32 32-kaa sano horumar may gaadhin. Ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, maxaa laga faa'iiday? Joog, waxaa laga faa'iiday 32 sano in akhyaal lagu noolaado, laakiin ninba meel buu wax keen. Ina Cigaal Isaaq buu mideeyey, ama layn ha ku mideeye ama ruwaayad kale ha ku mideeye. Okay, Daahir Riyaale markuu xilka hayay YouTube-ka ku jirtaa, waa faqash, waa noocan, waa noocan. Wuxuu ku hayay bahdil.